Asalaamu calaykum aqaarti meel waa joogtiin oo markale muuqaal cusub aa ku eegi doona wararkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga ee akhbaaraadka xilligan suuqa laga diiwaangelinayo. Tonali markan waxaa xiiseynaysa kooxda kubadda cagta ee Juventus, Arsenal iyo Liverpool oo ku dagaalamaya Frenkie de Jong, Chelsea oo markaan doonaysa inay soo xerogeliso Luis Diaz oo u ciyaara Liverpool, Barca oo qiimo hoose ku doonaysa Dusan Vlahovic iyo Bayer oo rabta inay soo xerogeliyaan ninka lagu magacaabo Mohamed Salah, Chelsea oo doonaysa laacibka difaac uga ciyaara Palace Guehi, iyo Liverpool iyo City iyo Paris oo isku dayaya Lamine Yamal inay soo xerogeliyaan. Haddii aan muuqaalka hesho noolaa garay, kanaalkana subscribe noo saar. Haddii aanu ku bilownana wararkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga xilligan, update waaweyn ayaa jira. Kooxuhuna haatan waxay usii bartumanayaanba xagaaga markuu dhammaado, summerka la gaaro, in xidigo cusub ay soo xerogeliyaan. Kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa haatan qorsheynaysa 60 milyan inay kusoo qaadaan laacibka difaaca ugu ciyaara Crystal Palace iyo xulka Ingiriiska, laacibka lagu magacaabo Marc Guehi. Marc Guehi ayaa horay waqti kusoo qaatay qalcadda Stamford Bridge isagoo aan ku raagin halka, maadaama uu kasoo baxay akademiyadda kooxda kubadda cagta Chelsea. Haatan wiilkii hore ee Chelsea ee iska dayacday, haatan markuu dhayman cajiiba noqday oo kala kacay, kooxda Palacena uu ka yahay hogaamiye, markaan ayay doonayaan inay soo xerogeliyaan. Haatan Chelsea ayaana qiimo lacageed oo gaaraysa 60 milyan haatan ku baadigoobaysa difaaca cajiibka ee kooxa badan oo Premier League ay baadigoobayaan ee lagu magacaabo Marc Guehi. Marka kooxda kubadda cagta Chelsea haatan waxay u tafaxiidanayaan siday kusoo xerogeli lahaayeen wiilka cajiibka ah ee lagu magacaabo Marc Guehi. Dhinaca kaleetana kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa haatan dardar gelinaysa heshiis cusub inay ka sixdaan labada wiil ee ugu cajiibsan kooxda, waa Virgil van Dijk oo kabtanka ah iyo laacibka kooxda kubadda cagta Liverpool dhaqaajiya ee Mohamed Salah. Labada nin ayaana ayaamihii ugu dambeeyey xoogaa yar cagajiid ka waday in qandaraas cusub ay u kordhiyaan kooxda kubadda cagta Liverpool. Haatan Virgil van Dijk ayaa qandaraas cusub u saxiixaya oo 2 sana ah kooxda kubadda cagta Liverpool, wuxuuna noqonayaa difaaca ugu mushaaraadka badan qaaradda Yurub, halka Mohamed Salah uu haatan miiska u saaraya qandaraas cusub isaguna, walow haatan kooxda Bayern Munchen iyo kooxo kale Sacuudiga ka dhisan ee haatan ninkan ay doonayaan. Alexander Arnold weliba wuxuu ku adkeysanayaa bixitaankiisa, laakiinse Mohamed Salah haatan waxaa aad u doonaysa kooxda kubadda cagta Bayern Munchen oo doonaysa kooxaha Sacuudiga inay ka afduubtaan ninkan, laakiinse Liverpool ayaa haatan ku dhow inay qandaraas cusub ninkan ka siixdo, Anfieldna ay baaqi ay kaga sii dhigaan. Haatan Bayern Munchen madaxda ugu sarreysa ayaa ka shaqaynaya sidii Mohamed Salah ugu soo qancin lahaayeen inuu yimaado qalcadda caanka ah ee Allianz Arena. Liverpool haatan waxay qorsheynayaan Salah iyo xidigaha kaleetana inay iyaguna sii celiyaan. Dhinaca kaleeto kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa kusoo biirtay dagaalka loogu jiro Luis Diaz oo ka tirsan kooxda kubadda cagta Liverpool. Wiilka reer Colombia ayaa haatan waxaa la qorsheynaya in qalcadda Anfield laga diro, maadaama kooxda kubadda cagta ee Liverpool ay haatan doonayaan lacago badan inay qasnadooda kusoo xareeyaan. Waa wararka haatan ay sheegayaan wargeysyada kasoo baxa England. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa ayaamihii ugu dambeysay eed kooxda sida weyn u doonaysa Luis Diaz, laakiinse haatan kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa doonaysa Luis Diaz inay soo xerogeliyaan. Chelsea kama xishooto kooxaha gudaha, weliba kuwa waaweyn top sixka, inay xidiga kasoo qaadaan. Marka kooxda kubadda cagta Chelsea haatan Luis Diaz ayay doonayaan. Dhanka kaleetana Mundo Deportivo, majalada kasoo baxday Spain, ayaa haatan waxay daabacaysaa in wakiilka ninka lagu magacaabo Lamine Yamal ay xiriira la sameeyeen City, Paris iyo Liverpool, iyaga oo weydiinaya suurtagalnimada in Lamine Yamal oo usoo dhaqaaqi karo xaggooda. Koox walba waxay rabtaa Lamine Yamal inay soo qaata, laakiinse laacibkan ayaa ah laacibka ugu muhiimsan Barca, waana ninka haatan dhaqaajiya, waana ninka kooxda kubadda cagta ee Barcelona ay haatan ay ku tiirsan tahay. Haatan kulankii Las Palmas ayuu ninkan dhaawac yar soo gaaray. Hansi Flickna wuxuu shaaciyey in kulanka Atletico de Madrid oo macquulgal yahay inuu ciyaaro. Marka sidaa daraaddeed haatan kooxahan waxay doonayaan ninkan inay soo dafaan. Paris Saint Germain horta iyadu waaba sheekadeeda banaanka, maalmihii ugu dambeeyey iyo sanadihii ugu dambeeyeyba Lamine Yamal way daba taagneed, laakiin City oo ayaanta wareersan iyo Liverpool oo shaki weyn ka qabta Luis Diaz iyo ninka kale Mohamed Salah ayaa iyagu waxay doonayaan Lamine Yamal inay soo qaadeen. Xitaa maalmihii lasoo dhaafay warar waxaa jiray Madrid la xiriirinayo, laakiinse Barcelona ninka ma fasaxaysa waa su-aasha. War suuqeed waa gooni iyo xaqiiqda jirta. Lamine Yamal ma yahay mid kooxda Barcelona ka tegi kara? Wax walba waa macquul, wax walbana waa dhici karaa, laakiinse middaa uma badna inay dhici doonto. Dhinaca kaleetona sheekada Frenkie de Jong. Frenkie de Jong waxaa isku haya kooxo badan oo qaaradda Yurub ka dhisan, weliba Premier League kuwooda ayaa saaid ugu tartamaya. Kooxaha kale Arsenal iyo Liverpool ayaa saaid iskugu haya. Muuqaalkii horena waa idinku sheegay sababtii Arsenal u doonayso Frenkie de Jong inay tahay haddii Martin Zubimendi ay waayaan inay badelkiisa ka dhigaan. Liverpoolna qalbadooda dhexe ayay ninkan u arkaan inuu ku habboon yahay. Haatan labada kooxoodba si weyn ayay ugu.
Dagaalamayaan helitaanka Frenkie de Jong. Manchester United oo ayaamihii ugu dambeeyay ama sanadihii ugu dambeeyay si weyn u baadigoobaysa, iyaduna shirkada way ku jirtaa. Marka Frenkie de Jong Premier League ayaa looga gacan haatinaya. Barcelona diyaar ay u tahay ninkan inay markan ay iibiyaan. Marka waan arki doonaa sheekooyinkana wixii kasoo kordha. Dhanka kaletana, kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa markan waxay isku diyaarinayaan helitaanka Dusan Vlahovic oo kooxda Juventus u ciyaara. Laacibka lambarka 9aad Juventus uga ciyaara ayaa waxaa baadigoob weyn ugu jira kooxo badan oo Barcelona ay qayb ka tahay. Arsenal oo hogaamiye macalin Mikel Artetana iyaguna qayb ayay ka yihiin. Haatan Juventus ayaa go'aamisa bareeska ugu dambeeya ay ku luminayaan ninka lagu magacaabo Dusan Vlahovic, iyagoo haatan ku raba lacaga u dhexeeya 25 milyan ilaa 30 milyan. Dusan Vlahovic ayaa haatan suuqa wuxuu ka marayaa qiimaha intaa leeg. Ninku hoos ayuu yimid, marka bandhigiisa ayaana dhibaatada u keenay iyo ayaamihii ugu dambeeyay oo dhaawacyo ay ninkan kusoo noqnoqdeen. Haatan kooxda kubadda cagta Juventus ayaa diyaar u ah inay iska iibiyaan Dusan Vlahovic oo xilli ahaa laacib cajiiba. Markii uu Viola joogay wuxuu ahaa nin mashaqo kabiira. Haatan Juventus oo ku sugan yahay waayihiisii bilowga Juventus waxay ahaayeen waayo cajiiba, laakiinse haatan ninkan wuxuu noqday nin aan laga rabinba qalcadda ee ku ciyaartay Juventus ee Turin Stadium. Dhanka kaleetana, isla Juventus arrimaheeda qayb waxaa ka noqonay sheekada Tonali. Tonali ayay doonayeen inay dib ugu celiyaan horyaalka Talyaaniga. Kooxda kubadda cagta Juventus ayaana haatan waxay diyaarinayaan sidii Newcastle uga soo qaadi lahaayeen wiilka qalbada dhexe uga ciyaara xulka Talyaaniga iyo qalcadda kooxda ka dhisan St James Park iyo Newcastle. Tonali ayay haatan doonayaan inay kasoo farmaroojiyaan. Ninkan ayaa horey waqti ugu soo qaatay garoonka caanka ee San Siro ee ku ciyaartay kooxda kubadda cagta ee AC Milan. Haatan waxay doonayaan inay markaan horyaalka Talyaaniga ninkan dib ugu soo celiyaan. Marka Juventus waxay doonayaan Tonali inay haatan soo qaadaan, sida ay daawacayaan majaladaha kasoo baxaya Talyaaniga. Haddii aa muuqaalka heshan oo garay kanalka subscribe noo soo. Goodbye.